Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardowsa Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe garayso, asxaabtaada kale la sii wadaagto oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Saxaabay, soo dhawaada, aad aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Alxamdulilaah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiya mar kale anoo caafimaad qabo. Idinkana waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Asxaabey, videoga maasha Allah vlog yar waan ka sameeyey mall agteyda, Arabella Mall aa la dhahaa. Mallal badan ay leedahay wadankan Qaahiro, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo markaa habeenkii Jimcaha caruurta geene, aniga iyo gabar abaaya. Ilaahay kheyr ha dhammaan Allah siiyo oo wadanka ku cusub. Ilaahay waxaan weydiinayaa wadanka kheyrkiisa inuu Ilaahay soo xijiyo, owlaadeedana Ilaahay subxaanahu watacaala oo u xifdiyo, wixii ay wadanka u keentana Ilaahay subxaanahu watacaalana inuu Ilaahay siiyo. Arabella Mall waxay leedahay flip out. Flip outkas waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Videoga inta yar oo ugu horeysa, daqiiqadii ugu horeysana nalkaa la damiyey, soo ilmaha zaaid fun ay dareemayeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Aaday ugu soo cayaareen, aad iyo aadna way ugu heleen. Marka adigana haddaa wadanka ku cusubtahay, insha Allahu tacaala, ama haddaa hore u joogi jirtayba, flip outkee ilmaha wiiga dhan, maadaama ay, maxaa la dhahaa, ay waxbarasho ku jiraan, way u fiican tahay halkaas habeen Jimcaha inay iska soo cayaaraan. Lacag zaaid u badanna ma kaa baxayso oo 250 geniya calaa cunug nala ka qaaday. Awal 100 iyo 100 iyo wax yar ay ahaan jirta, laakiin hadda way qaalowday, double ay noqotay. Maadaama uu doolarka qaaloobay, ayadana way qaalowday. Laakiin haddii aad isku fiirisid sida hore ay u ahaan jirtay, marka doolar ahaan u fiirisid, waa sidii hore oo u ahaan jira leh uu yahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa ciyaalka aad iyo aad ay u cayaarayaan, aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Ilaahay ha u ziyaadiyo. Meel kaleetood xataa waxaan soo marsiinay oo baabuur yar oo lagu koreeyo mallka dhexdiisa. Mallal mallkan keliyana maaha, Arabella Mall keliya maaha, mallal badanay leeyihiin oo, maxaa la dhahaa, oo sidaan oo kale oo jambaliinadan yaalaano ciyaalkii aad iyo aad ugu cayaaraan. Ciyaalkana fun badanay dareemayaan walaahi. 250 markii cunug la dhaho, soo lacag badan maaha. Haddii Tagamucul Khaamis aad degan tahayna, baabuur raac badan ma kaa baxaayo. Soo 30 geni, 35 geni meelahaasaaba lagu tagaa, mararka qaar 25 aa lagu tagaa. Soo marka Uberka marba sida uu yahay waaye, laakiin Uberkeeda qaali maaha, aad u jaban yahay. Marka ka faa'iideysta insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Waxyaaba meelaha ilmaha la geeyo hore waa usoo wada geliyay meelo badan. Wixii hadeertaan igu cusubna oo ani aan hore u arkin, waxaan rajeynayaa inaan, maxaa la dhahaa, idiin soo geliyo biidnillaah, sa idinkana aa uga faa'iidaan oo hooyada Soomaaliyeed oo Qaahiro ku nool ay caruurteeda ayadana u geyso biidni Illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay waqtigaa noo barakeeyo, awlaadana Allah noo xifdiyo. Ilaahay waxaa noo weydiinayaa awlaadeena inay xaafidiin daaciyiina noo noqdaan, xaafid bikitaabillaah. Ilaahay ha ku xifdiyo, Allahana jeclaysiiyo. Kuwo maanta inta barta ka tagana Ilaahay kama dhige, kuwo ilaa yowmuddiin insha Allahu tacaala waxbarashada ay maanta bartaan wata Allah naga dhigo. Annakana waalidiin jecel diinta Islaamka Ilaahay subxaana watacaala Allah naga dhigo. Inta badan waxaa arkaa waalidiinta inay maadiga xoogga saaraan, in maadiga ilmaha la jecel yihiin, aadba moodidba inaysan diintu important ahayn. Laakiin waxaa ogaataa cunuga diin barto iyo cunuga maadi barto inuu 100% isku mid ahayn, uu wanaagsan yahay cunuga diinta sida saxda u barto, waalidnimo ku aqoonsan yahay, ku ixtiraamayo, dadka kaleetood wanaag iyo kula noolaanayo. Beri in the future-kana diintaas oo bartay nafsadiisa iyo bulshada iyo owlaadda uu dhali doonaba ay anfacayso. Marka important diinta noo ahaato ilmihii, ayadoonan maadigana loo diideynin oo la dhehaynin maadi ma la baraayo. Laazim u baahan yihiin maadi inay bartaan, laakiin ha layskugu daro sanadaha ugu horeyso oo aad wadan Muslim imaato ood ku cusub tahay. Ilmo yaryar haddaad haysatid.
Inaad luuqadda Carabiga iyo Qur-aanka si fiican caruurtaada uga dhisto oo markaas kadib aa iskool geysid. Waalidiin badan waxaa moodaa inuu iskoolka important u yahay, laakiin wallahi iskoolka important maaha. Waxaa ka importantsan inaad cunugaaga uu kuu barto Qur-aanka, inuu Carabiga kuu barto, inaad wadanka adiga la qabsatid oo struggle aa gelin. Haddii wadanka aad la qabsan weysid oo aad ku dhibtooto, waa aad ka tegaysaa. Marka wadanka asiga uu yahay wadanaada aqoonin, haddana luuqadii aada aqoonin, waxa ugu badan oo dadka wadanka ka cararsiiyo waa luuqadda. Gabdho, luuqadda aan barana insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Luuqadda haddii aad barato, wax walba way kuu fududaanayaan, sahlayna kuu yihiin. Marka luuqadda lagu dadaalo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Carabiga haddii aad hooyo tahay banaanka aa aadi karin, macalin guriga ku qabso, maxaa la dhahaa, gurigaaga ku baro insha Allah, wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Adiga laftarkaaga Qur-aanka baro, sidaa u noqoto hooyo ilmaheeda caawis haddaad Qur-aanka aqoonin. Kuwa Qur-aanka yaqaanana Ilaahi subxaana watacaala Allah u ziyaadiyo. Marka insha Allah asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Waxbarashadan ku dadaalno. Iskoolka waa la xiray saa daata idin sheegaba. Insha Allah kuwa noo yaroo noogu dhiman ma Ilaahayna ha noogu fududeeyo. Ilmaha shahaadiga, shahaadi waxay dhahaa markuu cunuga ka baxayo primary oo aadayo, maxaa la dhahaa, secondary, iyo markuu secondary yahay oo year 9 intuu dhameeyo uu year 10 aadayo, asna icdaad intuu dhameeyo oo thanawi aadayo. Marka intaasba shahaadi waaye. Ilaah ha u wada fududeeyo dhammaantood. Ilaahay subxaana watacaala sana dugsiyeedka soo socdana nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Fiidiyowga dambe uga hadli doonaa oo kan ku xigo insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Summerka ilmaha intay guriga joogaan waxyaabahan qaba lahayn biidn Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.